Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa waraysi gaara uu
Xarunta Midowda Afrika ee magaalada Addis Ababa ayaa la suray calanka Somaliland.
Jamhuuriyadda Somaliland ayaa toos ugu biirtay Midowda Afrika.
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda Islaamka meel kasta joogtaan, aad iyaad u mahadsan tihiin. Waa iyo waa walaalkiin Jamaal. Channelkaygu hadduuna subscribe ku hayn, subscribe, like, share iyo comment waa dhankaaga. Aad baad u mahadsan tahay. Videoga waqti baa iga soo galee, ilaa garee oo igu sharaf, Allaha ku sharfay. Koley lacag maahe, videoga ilaa garee. Aad iyo aad. Maanta maxaa idin hayaa? Warar aad u xasaasiya ayaa soo kordhay. Dowladda Etoobiya oo isku diyaarinaysa inay noqoto dowladda labaad ee aqoonsata Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad. Dhanka kale waxaa idin hayaa warar aad u xasaasiya oo kasoo kordhay dhanka arrimaha dibadda Somaliland. Warar aad iyo aad iyo aad nii farxad gelin doona ayaa soo socda wiigagan fooday nagu soo haya. Aad iyo aad channelka isha ku hay. Aad baad u mahadsantihiin. Mar kastana like garaysa, subscribe na saar suu fiidiyooyada kuu soo hormaraan. Aad baad u mahadsantihiin. Aad iyo aad. Waxaa la arkay shirka kala fadhiga Qaramada Midoobay ee 39aad ina lagu soo daray calanka Somaliland. Etoobiya hadda way bareedhay. Aad iyo aad. Waxaa la sugayaa un inay ku dhawaaqdo ictiraafka Somaliland. Warar aad u xasaasi ayaa idin hayaa, soo dhowaada. Dhanka kale waxaa idin hayaa mudane Cabdiraxmaan Ciro oo waraysi aad u qurux badan laga qaaday. Halkaana warar ayaa idiga hayaa. Soo dhowow, channelka ku xidhnow. Aad baad u mahadsan tahay. Aan soo daawano.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa waraysi gaara uu siiyey telefishinka caalamiga CNN qaybtiisa dhaqaalaha waxuu kaga hadlay muhiimadda ay Somaliland u leedahay badqabka ganacsiga caalamiga, soo saarista shidaalka Somaliland, heshiis dhinaca ganacsiga oo dhex mari doona Somaliland iyo Etoobiya, iyo ahmiyadda ay Somaliland siinayso adeegsiga iyo dhismaha kaabayaasha tamarta cagaaran si loo dhiirigeliyo warshadaha. Madaxweynaha ayaa ugu horreyntii la weydiiyey su-aal ku saabsanayd maalgashiga Somaliland. Maalgashigii ugu horreeyey uguna weynaa shirkadda DP World ayaa ka hirgelisay Somaliland sannadkii 2016, iyadoo ku maalgelisay nus bilyan dollar. Waxaa kaloo ay samaysay aagga cashuuraha ka caagan. Sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta ayaa iyaduna hirgelisay jidka Berbera Corridor, oo ah wadda isku xidhaysa Berbera iyo Etoobiya. Sidaas daraaddeed Berberi waxay adeeg siisaa meelo ka baxsan Somaliland. Madaxweynaha waxaa kaloo la weydiiyey muhiimadda xiriirka u dhexeeya Somaliland iyo Imaaraadka Carabta iyo inay jiraan heshiisyo kale oo maalgashi oo labada dhinac dhex mari kara. Maalgashiga DP World waxa uu caddeeyey in Somaliland ay tahay saaxiib laysku hallayn karo, saaxiib deggan oo aan guurguurin. Sidoo kale maalgashigani waxa uu soo jiitay ugu yaraan laba shirkadood oo kale oo laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta, kuwaasoo durtaba bilaabay maalgashiga Somaliland. Shirkadahaas waxaa ku jira qaar ka mida kuwa shidaalka. Madaxweynuhu waxaa kale oo uu ka jawaabay su-aal ku saabsanayd macdanta naadirka ee Somaliland iyo dalalka danaynaya, waxaana uu sheegay inay jiraan dalal badan oo macdantaas danaynaya, waxaana ka mid ah, sida uu yidhi, Maraykanka.
Well, we are to critical minerals. We are hoping that many countries are interested, including United States.
Sidee ayuu dalkiinu qayb uga yahay ama gacan uga geysan karaa ammaanka Badda Cas ama ganacsiga caalamiga ah? Somaliland waxay xaqiiqdii ku taallaa goob muhiima. Waxaanu leenahay xeeb dhararan 850 kilomitir. Sidaas daraaddeed Somaliland waxay muhiim u tahay badqabka ganacsiga caalamiga iyo ammaanka badda. Waxaanu ka caawin karnaa adduunka in ganacsiga caalamiga ahi uu si nabdoon u gudbo. Waxaanu diyaar u nahay inaannu qayb ka noqonno iskaashigaas lagu doonayo in lagu sugo badqabka iyo ammaanka ganacsiga caalamiga.
Are you currently in discussions with any of the countries regarding the Red Sea corridor?
Madaxweynaha waxaa sidoo kale la weydiiyey inay jiraan dalal ay kala hadleen adeegsiga marinada muhiimka ee Somaliland. Waxaanu wada hadallaan la yeelannay Etoobiya si loo dhammaystiro heshiis ku saabsan ganacsiga iyo isku gudbinta badeecadaha, kaasoo si dhaqsa ah loo soo gabagabayn doono. Madaxweynaha waxaa kaloo la su'aalay halka uu marayo qorshaha sahaminta iyo soo saarista shidaalka Somaliland, waxaana uu yidhi: Waxaa jira laba shirkadood oo xaqiijiyey in sanadka 2027 ay bilaabi doonaan qodista shidaalka Somaliland. Ma aha sahmin oo keliya ee waa qodis.
Oil in Somaliland in 2027.
In 2027, they will start digging up. Do you forecast how much oil?
Ma qiyaasi kartaa xaddiga kaydka shidaal ee laga heli karo?
I'm not good at that statistics, but it's billions of barrels.
Inkasta oo aanan hayn tiro saxa, waxaa dhulkayaga ceegaaga ama ku kaydsan balaayiin barmiilo shidaala. Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero waxa uu ka hadlay ahmiyadda Somaliland ay siinayso adeegsiga iyo dhismaha kaabayaasha tamarta cagaaran ama la cusboonaysiin karo si loo dhiirigeliyo warshadaha, maadaama uu Somaliland si fudud looga dhalin karo tamarta cagaaran, gaar ahaanna tamarta cadceedda iyo midda dabaysha oo wax dhiba aanu lahayn deegaanka.
Renewable energy is open.
Tamarta la cusboonaysiin karo waa fursad furan. Tamartu waa qayb kale oo muhiim noo ah, maadaama oo aan rabno inaan dhiirigelino warshadaha.
Now I have allocated
Hadda waxaan ugu qoondaynay dhul bilaasha qof kasta oo raba inuu warshad ka sameeyo ama ka hirgeliyo Somaliland iyada oo aan wax kharasha laga qaadin. Madaxweynaha ayaa gabadha waraysanaysay waxa uu kula kaftamay.
Okay, and are there specific like
You can make a factory and I will give you a land.
Haddii aad adigu doonayso inaad samayso warshad, waxaan ku siin doonaa dhul.
And is there like specific regulations or standards for these companies to come or?
We have a investment.
Madaxweynuhu ugu dambayntii waxa uu xusay in Somaliland ay diyaarisay xeerarkii iyo sharciyadii lagu maamuli lahaa maalgashiga gudaha iyo kan caalamiga ah.
Somaliland waxay isbartay wadannadii adduunka oo dhan. Dowladaha Afrika ayaa yaaban oo leh waddankan aadka u xasaasiga ee arrimaha adduunkana aad iyo aad u dhex galay, Afrika halkuu kaga yaalay? Aad iyo aad haddan baa lagu baraarugay. Wadano badan ayaaba hadda u soo socda Somaliland sidii ay ula saaxiibi lahaayeen. Halkaana warar cusub ayaa idiga hayaa. Aad iyo aad Somaliland way guulaysatay, wayna soconaysaa, soona noqon mayso marnaba. Aad iyo aad Ilaahay baana mahadle. Mar kasta aanu soo daawano.
Jamhuuriyadda Somaliland ayaa toos ugu biirtay Midowda Afrika. Somaliland waxay noqotay dal ka mida dalalka xubnaha ka ah Midowda Afrika. Waxaa maalintii shala ahayd calanka Jamhuuriyadda Somaliland laga taagay xarunta Midowda Afrika ee magaalada Addis Ababa. Reer Somaliland, hambalyaan leeyahay. Anugu xogtaan markaan shala arkay baaritaan baan sameeyey, baaritaan dhabaan sameeyey. Xogta iskalama soo ordin. Waxaan baaray pages-ka iyo idaacadaha iyo website-yada Afrikaanku iyo caalamku arrintan waxay ka qorayaan. Addis Ababa dhexdeeda shanta jaraa'id ama idaacadood ee ugu waaweyn waxay qorayaan in 31 dal oo Afrikaan ah oo Midowda Afrika ka mid ah, oo South Africa ugu horrayso, ay ictiraafkii siiyeen Somaliland. Dalalkaas intooda badanna ayagaa la xidhiidhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Ciro oo ugu hambaliyeeyey inay ictiraafka siinayaan. Sidoo kale xogta aan helay waxay ii sheegaysaa in kulankii asbuucan dhex maray Trump iyo Netanyahu wixii ugu badnaa ee ay ka wada hadleen inay ahayd ictiraafka Somaliland, oo Trump uu u sheegay Netanyahu in uu sida ugu dhaqsiyaha badan ictiraafka u siin doono Jamhuuriyadda Somaliland. Reer Somaliland, hambalyaan ila leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad. Marka waxaan baaritaan ku sameeyey Somaliland maxaa sidaa ugu sahlaya ictiraafka oo dal kasta oo Afrikaan ah iyo dalalka caalamkuba ay Somaliland ictiraafka ula soo raadsanayaan. Waxaa ii soo baxday in madaxweynaha Somaliland Ciro marka uu la kulmaya madaxda caalamka, madaxda Afrikaanka iyo madaxda caalamka markuu la kulmayo, wuxuu kala hadlaa ictiraafka Somaliland. Dhaqaale ma weydiisto, ciidan ma weydiisto, cunno ma weydiisto, beriis ma weydiisto. Wuxuu ku leeyahay: "Anugu waa isku filnahay, dal iyo dadba waa haystaa, ciidan waa haystaa, dhaqaale waa haystaa." Cira saasuu ku dhaha hogaamiyaasha Afrikiya adduunkaba, ictiraaf un baan u baahnahay. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud marka uu la kulmo madaxda caalamka, waxa ugu horraysa uu kala hadlo waxa weeye: waa gaajaysannahay, lacag baan u baahannahay, dhaqaalaan u baahannahay, beriis baan u baahannahay, galley baan u baahannahay. Bal ka warran Xasan Sheekh Maxamuud, waa ninka madaxweynaha Eritrea Afwarqi miyaa la dhaha buu dhaqaale weydiistay. Afwarqi 30 sanaa cunuqabatayn lagu hayaa. Bal ninka Afwarqi weydiistay ka warrama ee cunno iyo lacag.
Marka caalamku waa fakaraya, madaxda Afrika iyo madaxda caalamku waa fakaraya. Bal laba nin oo nina dhaqaale ku weydiisanaya oo ku leeyahay lacag iyo bariis isii, nina ku leeyahay lacag iyo dhaqaale anaa haysta, kaagama baahniye, ictiraaf un baan kaa rabaa, ictiraaf ma ii haysa? Adaan ku weydiinayaa, kee dooran lahayd? Dee ictiraafka ugu dhufan lahayd, ilaa ninkan ictiraafka raadinaya nin dhaqaale raadinaya maaha, waa nin isku filan. Marka Somaliland iyo madaxweyne Ciro arrinta ugu badanoo u sahashay taa wey. Ciro ma aha nin tuugsado caalam ka tuugsada, ictiraaf unbuu raadinaya.
Xarunta Midowda Afrika ee magaalada Addis Ababa ayaa la suray calanka Somaliland, iyadoo dowladda Itoobiyana isu diyaarinayso waddanka labaad ee aqoonsada Somaliland oo taageera go'aankii dowladda Israa'iil. Waa kee haddaba waddanka uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya inuu u arko fursad iyo jaanis aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland? Waraysi uu bixiyey Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu daboolka ka rogayaa dalka uu u duurxulayo iyo kanuu yahay. Waraysi uu siiyey wargeyska Al-Sharqi ayaa waxa uu ku sheegay aqoonsiga dowladda Israa'iil siisay dalal badan oo geeska ku yaala inay fursad u arkaan, kuwaasi oo halis gelinaya wax uu ku sheegay midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Xasiloonida geeska ayay tallaabooyinkaasi halis ku yihiin buu yidhi, iyo wadajirka dal ahaaneed. Balse markii su'aale laga weydiiyey Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka meermeeray inuu waddamadaasi si toosa magacooda u sheego. Balse waddanka koowaad ee uu u duur xulayo oo xeeldheerayaasha diblomaasiyadda falaqeeya ay sheegeen ayaa ah Itoobiya, oo si weyn loo saadaalinayo inay noqoto dalka labaad ee Somaliland aqoonsada, iyadoo Abiy Axmed uu go'aan ku gaadhay inuu ka badheedho qadiyadda isjiidjiidadka ah ee dhex taalla Masar. Waxaana Itoobiya ay si weyn uga cadhootay dhoolatuskii iyo ciidamadii tirada badnaa ee goobtii Xasan Sheekh Maxamuud ku sugnaa lagu soo bandhigay waddanka Masar, kuwaasi oo Soomaaliya imanaya. Addis Ababa ayaana qaaday tallaabooyin hordhac ah oo ay kow ka tahay calanka Somaliland in la sudho xarunta Midowda Afrika ee ay calamada wadamada Afrika ee 55-ka ay ka babanayaan oo uu ka Somaliland. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana halkaasi ku wajahan saacadaha fooda inagu soo haya haddii aanu ka baaqsanin, iyadoo bahdilaadii ay kaga horreyso maadaama oo ay isdhinac suran yihiin calanka Soomaaliya iyo ka Somaliland. Addis Ababa ayaana laga dhowrayaa wardhigaha cadowga Somaliland u daran iyo inay qaado tallaabo diblomaasiyadeed oo ay ku cusboonaysiinayso heshiiskii safgarad ee ay Somaliland lahaayeen. Waana arrinta uu Xasan Sheekh Maxamuud wadnaha farta kaga hayo, isagoo waraysigaasi ku sheegay dalal geeska Afrika ku yaala inay fursad weyn u arkaan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ay tallaabooyinkani ka dhasheen fursadaha Xasan Sheekh Maxamuud uu u samaynayo Somaliland iyo soo kala dhawaysiga wadamada geeska oo uu marba qaar la noqonayo xulufo diblomaasiyadeed, sidoo kalena la saxeexanayo heshiisyo difaac, taasi oo keenaysa wadamo tiro badani inay Somaliland aqoonsadaan, kuwaasi oo geeska Afrika ku yaala.
Xagga kililka ka imanaya ee dewaagii kow Sool iyo Sanaag xaggaasaa lagu soo maleegaya, waan iska garanayna. Laba, iminka xaggan kale maad aragtay maalintii shirkii sheegii uu Xasan Sheekh ka qayb galayay, iyagaa tegey oo kuwan maxaa la yidhahaa kan Wilwaal iyo may garaad maxayga ay ku tilmaamaan xaggaas uga joogay. Kolka waxyaaba iska cadcad baa maaragtay. Ta ugu weyn walaal waxa weeyaan dagaalkii xagga dibadda siiba maad aragtay Jabuuti oo kale ee Dirdhaba ka soo maleegaysay wixii oo dhan. Iminka saaka wuxuu tegey in odayga ma garanaysaa amniga wuxuu joogay in Luhayo kalu joogay. Waxay ka dhigan tahay Somaliland, just watch it, kolkuu iminka wiigan tago, Ramadaanka horteed buu tegi doonaa madaxweynuhu Israel, waxaasoo dhan waa lasoo xidhay. Kolka way rabaan eeg inay kala qaybiyaan. Eeg meeshii tayala'aan badan baa jirta runtii oo dee laga faa'iidaysanayo iyo dowladaha Somalilandna walaasay ku yimaadeen. Ilaa u naxariistay waan ku celinaya on haddana Maxamed Xaaji Ibraahim baa oran jiray qabiilku ma garanaysaa waa dee maaha xal eh, waa wax dee aan ku dhaafayna dhibaatadan. Kolkaa guud ahaan kolkaad aragtid waa la rabaa in lakala qaybiyo, laakiin Somaliland for the first time kolkaad dibadaha aragtid xagga luqadda, weliba Ingiriisiga, luqadda Faransiiska, luqadda Carabiga, si fiican oo qurux badan yaa taariikh Somaliland ay 100 sannadood ka qaadan lahayd inay adduunka ka dhaadhiciyaan oo taariikhdii runta ku salaysnayd adduunka laga dhaadhiciyey imika weeyaan. Marka ugu horeysa walaal waxa weeyaan in ta koobaad waanan ku celinaa guux weyn baa waktigan iminka Somaliland ka soo yeedhaya, taasi oo laleeyahay safiirka mise qunsulka Turkigu muxuu ka samaynayaa Somaliland? Taasi waa horta waa inay ka caydhiyaan weeyaan, garanaysaa. Ta kale maxay rabaan? Waa inaan isweydiino qoladan Turkigu waa maxay ujeeddadooda ugu weyn Garanaysaa fikradaha ugu waaweyn ee hagaya waa maxay? Maxay ka dhigan yihiin? Maxay ku salaysan yihiin? Kow, saddex qodobo waaweyn, saddex, magaranaysaa, yaa concept baa jira meesha. Concept ma ina, nacam, dee institution aad odhan kartid. Kow, waxaan la yidhaaho neo Ottomanismka, maad aragtay. Laba, waxaan la yidhaaho afka qaalaad populism, sida imika matalan Trump oo kale dee, laakiin xisbiyadan iminka dadkii eeg middle classka, eliteka ku kacsan oo kale. Taasi ta saddexaad, ururkan AKP ga la yidhaha muxuu yahay? Kolkaa haddaan si degdega qodobadan isugu taagno, kow, neo Ottomanismku wuxuu ka mid yahay to reconstruct, maad aragtay, si loo dib loogu noqdo, loo dhiso in Ottoman, ma garanaysa, empirekii weynaa ee dee, nacam, waagii hore waxay leeyihiin, nacam, Africa oo dhan iyo Asia oo dhan baan iyaan gumaysan jirnay bay leeyihiin iyo qoladan Turkidu. Kolka waxay leeyihiin, "We are reliving the glorious success of Ottoman ancestor." Nacam, dee aabbayaashayadii, dadkaygii waagii hore iyo, nacam, dadkan waxay ku nool yihiin waxa la yidhaaho luqadda social science-ka restorative nostalgic. Nostalgic waxay ka dhigan tahay waa sida nimanka Ethiopianka, haddaad Amxaarada maanta la sheekaysato, waxay ku odhanayaan 3000 oo sannadood baan leenahay, waxba kama jiraan, ma garanaysa. Kolka realityga maanta taagan eg iyay doonayaan in terms of, ma garanaysa, social science-ga to reconstruct, to focus waxa la yidhaaho imaginary, maaragtay, nation invented oo the pastiga ku salaysan oo realitygana, walaal, ka fog oo ka fog runta ka fog. Kolka taas horta waa midda ugu weyn, garanaysa, uu dee doonayo ninkan Erdogonna. Horta waaba dictator caddaade madax. Wuxuu eeg dictator caddaade uu ku noqonayo waxa weeyaan xisbigii keliyata ee ka soo horjeeday jeelkuu geliyey, ma garanaysaa, ninkii oo wuxuu yidhi corruption. Iminka March 2025-kii jeelkuu taxaabay. Wax la tartamayoo kale ma jiro, magaratay, oo de isaga de ishortaagaya. Ururkan uu sameeyey ee labadan isburinaya waxa weeyaan arrintan conceptigan, nacam, xisbiyadan ku salaysan populistiga, maad aragtay, sida imka Maraykanka oo kale een kolkii dhaweyd ku lahaa elitistay ku xanaaqsan yihiin, maad aragtay, oo dee waxay ku odhanayaan dadkii masaakiintaha la fogeynaya, niman tuuga meeshay qabsatoo kale. Iyo kaarkan, maad aragtay, isagu wuxuu isticmaalaa ninkan Erdogan xagga diintu isticmaalaa. Wuxuu odhanayaa dadka fikraddii, maad aragtay, ninkii wuxuu ku tilmaamaa Kamaal, ma garanaysaa, dee haysan jiray meesha, waa secular buu ku tilmaamaa, waa nin aanan diin lahayn oo kale ku tilmaamayo dee xagga state iyo, maaragtay, dowladdii iyo religionkii, nacam, diinta aan kala saarno odhanaya. Kolka xisbigan la sheegayo taasuu ku salaysan yahay. Ta ugu dambaysan kuu sheegaya, walaal, waxa weeyaan Horn of Africa kolkaad noqoto waxay u noqotay ideolojiyadan uu wato, maad aragtay, afkaartan uu wato, meel uu ku test gareeyo, nacam, meel uu dee, nacam, practicalkaygii resultkii ku arko. Kolka scholarly warqado laga qoray waxay leeyihiin the Horn of Africa due to historical link yay sheegtaan, nacam, dee taarikh ahaan baan la xidhiidhnay yay leeyihiin, sida imika Sudan oo kale, Eritrea oo kale, Ethiopia oo kale, maritimekana dhulkaasoo dhan, Red Seaga dhulkaasoo dhan annagaa maamuli jirnay. Kolka waa inaan ku soo noqonno oon dib u maamulla bay leeyihiin. Kolka iminka arrintan, maad aragtay, Israel aqoonsigeegiina wuxuu keenay meel ay iyagu, nacam, ka duulaan, garanaysa. Kolka ninkan wuxuu wataa wax kale maaha, waa aniga ku sheega 40 bilyan oo barrel wiigii dhawey bay bilaabeen inay exploration ku sameeyaan. Wax Soomaalinimo ah, wax muslimnimo ah, wax, ma garanaysa, uu samaynaya ma jiro. Waa tartan uu doonayo Geeska Afrika siduu ku qabsado oo meesha isaga uu ka taliyo. Iyo gudihiina, maad aragtay, crisis weyn baa kaga socda. Iminka electionkii hore dhacay waxaa lagu sameeyey magaalooyinka waaweyn oo kale, sida Ankara oo kale, sida Istanbul oo kale, mayorarkii oo dhan, maad aragtay, odayaashii kuwii dee duqda magaalada oo dhan waa lagaga adkaaday, zero baa laga dhigay. Kolka iminka even heer wuxuu gaadhay dhaqaalihiina, maaragtay, 50% ayuu lacagtoodiina hoos u dhacday. Kolka wuxuu rabaa xaggan kalena dagaal baa kaga socda, xagga NATOha, maad aragtay, iyo European Unionkana dagaal weyn baa kaga socdo. Lama garto kolba kol ilaa wuxuu socdaa xagga Ruushka. Xaggan kale, maad aragtay, Syria oo kale dhibaato weyn baa ka haysato. Qolada Kurdistaanka maalin dhaweyd wuxuu u tegey ninka uu la hadlay, wuxuu ku yidhi naga joojiyo waxaan hasiinina. Maraykanka iyo Israelna xaggaasay iyay ka riixaysaa. Kolka Dagaalka isaga Erdogan iyo iyaga ka socda maaha uun, maad aragtay, Badda Cas. Waxa weeyaan xaggan kale Syria iyo guud ahaan, maad aragtay, xaggan Europeanka iyo arrintan dagaalkan Ukraine oo kalena dabaday ku haysaa, ma garanaysa.
Waan gartay, Ismaaciilow. Wakiilka Somaliland u fadhiya dalka Maraykanka, Bashiir Goth, ayaa hadlay. Waxaanu ka hadlay aragtida shacabka iyo falcelinta aqoonsigii Somaliland Israel. Arrintaas adiga see kula muuqatay?
Wallahi aniga kule iminka Somaliland taariikhii la qarinaya, maad aragtay, ee dee layska iloobi jiray ayaa iminka meelo fiican maraya. Kolkaa isaga iminka aad baa loo waraystaa, Bashiir aad baa loo waraystaa. Kolkaa taariikhdii Somaliland ee la qarinaya oo dhan, ee dee sida iskugu biireen iyo, magaranaysaa, wixii oo dhan iyo taariikhdii dee hore ee xagga legally Somaliland inay dee 5 maalmood ay la adu wixii inaku aan hogeyn oo dhan ee dadku, maad aragtay, saanku yidhi kolkii hore naga qaadan lahayd 100 sannadood ayaa imika, maad aragtay, adduunkii uu ka dhaadhicinayaa. Kolkaa qoladan weliba Israa'iiliintu, maad aragtay, miidiyaga Maraykanka iyagaa haysta, miidiyaga adduunka iyagaa gacanta ku haya. Kolkaa waxay siiyaan, ma garanaysaa, chanceyo fiican, fursado qaali ay siiyaan. Kolka dadka Somaliland ee sidiisaasoo kale ah ee technocratka, maad aragtay, ee dee luqadihii articulateka imika dowladdan imika Somaliland oo kale waxaa looga baahan yahay oo kale dadkaasoo kale inay yeedhaan luqado kala gedisan garanaya, adduunkii ka dhaadhiciya, adduunkii ka iibiya. Kolka qodobo fiican buu ka hadlay. Wuxuu ka hadlay, nacam, even xasuuqii buu ka hadlay, xasuuqii, ma garanaysaa, dadka lilaayo kale ee de sida loo galay. Wuxuu ka hadloo kale in arrintan iminka maalintii dhaweyd ay la tageen Dubay oo kale ee de adduunka ka iibinayaan inay Somaliland meel mucjiso, a beacon of democracy, meel de keliyaate ka siraadsan ee electionka. Aduu waxyaabihii, maad aragtay, saan kulkii hore ku lahaa, Somaliland oo dhan u gaar ahaa ee adduunka meel loo iibgeeye la garan. Waxan waa diplomatic language, maad aragtay. In order to create a bilateral democracy, ma garanaysaa, inaad samaysid waa inaad adduunka ka iibisid oo dhex geshid. Tii ayuu fursado u helay, si fiican oo qurux badanna uga hadlay.
Waa tahay. Dhinacan iyo Etoobiya, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa toddobaadkani waxa uu sheegay in ay muhiim tahay inay gaadhaan sidii hore uu sheegi jiray Badda Cas, laakiin waxyaabaha xiisaha laha waxaa ka mid ahaa inuu ka tilmaamay muhiimadda amniga ee Israa'iil ee buuraha Golan. Arrintaasi iyo isbarbardhigaasi si uu gaadho Badda Cas maxay ka turjumaysaa, Ismaaciil?
Marka ugu horeysa, saad adiguba u tiri, baarlamaanka wuxuu ka hadlay in February 3deedii buu ka hadlay oo prime ministerku wuxuu ka jeediyey khudbad aad u dheer buu ka hadlayey. Wuxuu ka hadloo kale, ma garanaysaa, in waxyaabuu ka hadlay waxaa ka mid ahaa the mass killing and widespread looting of the Tigray, ma garanaysaa, waxa baabi'iyey in 2020kii ilaa 2022kii. Waxa eg waagii hore u diiday, ma garanaysaa, inuu ka hadlo. Waagii hore wax kolka la weydiiyo o dhan, prime ministerka Ethiopia Abiy wuxuu odhan jiray maya, ma jirto wax, ma garanaysa, Eritreanku ay ka qayb qaateen, uu isdiidsin jiray. Laakiin maalintii dhoweyd uu ka hadlay, taasina ujeedu ka wataa. Ujeedadiisuna waxa weeyaan saakadan waxa BBC du ay sheegaysay Algiers dagaalka aan kuu sheegaya hore dhacay, kii ku horreeyey kolkii waqtigii ma la siiyo, waxa ku dhintay 100,000 oo qof oo dadaa ku dhintay meeshaasi, garanaysaa, oo Zalambasa iyo meeshan dee, nacam, ay isku hayaan iyo meelahaasi. Kolkaa waxa Algiers waxaa loo qoondeeyey oo la yidhi waktigaasi inay Eritreanku intaasoo dhula leeyihiin. Dagaalkii saasuu ku joogsaday. Saaka wuxuu yidhi taasi ma noqon karayso. Nacam, warqadda xagga dowladdiisa ka soo baxday waxay yidhaaheen waa in ay ka kacaan meesha, haddii kalena dagaal baan ku bilaabayna oo kala weyn indirectly. Kolka arrintan iminka eeg, arrinta kurta saan kulkii dhaweyd ku lahaa, arrintan maxay ahayd Tigreega uu leeyahay, nacam, wuxuu yidhi dee saanku yidhi kolkaan wala soconay. Eeg, waxa la yaab kale waxa weeyaan sidee bay ku dhici kartaa dowlad, maad aragtay, Ethiopia ah, waddan gobol yaga ka mida ah, haddana, maad aragtay, ay dowladda dibadda intay soo kaxaysata ay la dagaalamayso, maad aragtay. Kolkaa wuxuu yidhi kolkaan Shiray joognay waxay dileen dhalinyaray laayeen. Kolkaan Adawa joognay waxay furfuranayeen meelihii pharmaceuticalka iyo kambaniyadii furteen. Markeen xagga adigu uu ka hadlayay, kolka waxa u jawaabay ninka adu ninkan ministerka informationka u jawaabay, waxba kama jiraan buu yidhi. Su-aashaadi haddaan u soo noqdo, Golan Heightska iyo wuxuu isku xidhayaa, eeg, wuxuu isku xidhayaa horta kow, eeg, kow waxaa jira waa obvious Dadku waxba ina maad aragtay la qarqariyo maaho, coverage loo sameeyo. Arrintan Somaliland ayaa ku soo noqonaysa. Waxay ugu soo noqonaysana waxa weeyaan, Ethiopia waxay doonaysaa Badda Cas inay gaadho. Ko taasi way nacam way ka go'an tahay. Sidee ku gaadhi lahaydna waa la isweydiinayaa. Anigii wiigii horena ku yidhi, dooda iminka Ethiopia intellectualka ka dhex socota iyo meelaha laga hago waxa weeyaan, tan way garanayaan ina dagaalba ay ka baxayn. Kolkaa waxay doonayaan Somaliland inay soo maraan. Golden kan uu sheegayana wax kale maaha, waa dee gogol xaad iyo magaranaysa metaphoric uu samaynayo oo nacam labada uu isku xidhayo. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay un inay meeshan Badda Cas sida u gaari lahaayeen oo dee Masar iyo Jabuuti.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogteen, aad baad u mahadsantihiin. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan saad ii garab taagantihiin mar kasta, Allah idii garab istaago. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Thank you so much. Waxaan kusii soconnaa waddadii 50,000 oo subscribe. Aad iyo aad bal nagu tuura. Aad baad u mahadsantihiin halkaad i gaarsiiseen. Qalbigaad igu hayaa mar kasta. Thank you so much.